Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si cad oo aan gabbasho lahayn weerar afkaha ugu qaaday beesha caalamka. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu yidhi: "Soomaaliyadan Soomaaliyadii hore ee aad taqaaneen ma aha, ee waa in aad la qabsataan isbeddelka cusub." Waxa uu yidhi xubnaha beesha caalamka iyo saaxiibbada qaybta ka ahaa dadka markaasi taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya qaarkood xafiisyo ayay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, laakiin iyaga waxa ay joogaan oo aysan soo dhaafin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddana waxa ay doonayaan, ayuu yidhi, in dalka ay farafareeyaan ama ay farageliyaan oo markaasi sidii hore ay ula dhaqmaan. Xamse Cabdi Barre hadalkani ka soo baxay ayaa markaasi loo arkaa inuu yahay hadal weyn oo markaasi aan la dhayalsan karin. Weli ma jirto mas-uul Soomaaliyeed oo sidaasi ugu dhiiraday in beesha caalamka oo la ogyahay awoodda ay markaasi ku leeyihiin Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd dhisidda dowladnimo iyo sidoo kale dhanka taageerada maaliyaddaba, waxa uu noqonayaa shakhsiga ugu horreeyey ee qaab caynkaasa u hadla. Qaarkood dadka shacabkaha, qaarkood dadka siyaasadda Soomaaliya gorfeeya waxa ay leeyihiin hadalkani Xamse waa looga daba tegi doonaa oo waxaa la arki doonaa isaga oo raaligelin bixinaya, haddii kale tallaabo ayaa laga qaadi doonaa ay leeyihiin. Haddaba waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, hadalkan Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli beesha caalamku ay dadaal dheer ugu jiraan sidii madaxda Soomaaliyeed loo heshiisiin lahaa, waa mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay markaasi sheegeen in ay ku dayi doonaan wadahadal kama dambays ah oo markaasi laisku horfadhiisin doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee isaga ka soo horjeeda. Haddii kulankaas wax markaasi natiijo ay ka soo bixi weydana, waxa ay markaasi sheegeen ama ay ku goodiyeen in iyagana tallaabada ku habboon ay qaadi doonaan. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, qaabka wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ay uga falcelin doonaan hadalka Xamse Cabdi Barre maanta ka soo yeedhay, kaasi oo uu markaasi ugu hanjabay in Soomaaliya ay Soomaali leedahay, isla markaana taladeedu iyagu ay ka go'do, intaas wixii ka soo hadhana looga baahan yahay in ay la qabsadaan isbeddelka Soomaaliya markaasi ku socda oo aysan ku dheganaanin nidaamyadii hore iyo qaabka ay ula dhaqmi jireen. Haddaba warar xasaasi ahaa ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiintaha ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta weerar afka ku qaaday beesha caalamka. Waxa uu yidhi: "Soomaaliya Soomaaliyadii hore ee aad ogeydeen ma oh, waa isbeddeshay, waxaana loo baahan yahay in isbeddelka cusub markaasi lala jaan qaado oo lala shaqeeyo." Taasoo ka dhigan haddii cid aan la shaqaynaynin ay jirto oo Soomaaliya ku lug leh, in markaasi aan iyaga laga amar qaadan doonin ama aan loo joojin doonin. Haddaba xataa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha markaasi dalka Soomaaliya hadalkaas inuu dhaha kuma dhiiran karo ama goob fagaaraha uu ka sheego. Waxa uu dhihi karaa oo keliya ah: siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya annaga ayaa u madax bannaan, ee markaasi hana lagu xishmeeyo ama hana lagu taageero oo ayaana la soo faragelinin. Oo sidii shirki Kampala uu ka sheegay si la mid ah, waxa uu yidhi: siyaasadda gudaha ka hadalkeeda looma baahno oo taas annaga ayayna khusaysaa, laakiin arrimaha haatan ina khuseeya ee shirkaas aynu ka wada hadalno. Haddaba laakiin ma dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka shuqul kuma leh, sidoo kalena markaasi kama hadli karaan ama wax lug ah kuma yeelan karaan arrinta siyaasadda ee Soomaaliya, waana in annaga ay nagu daba faylaan. Ereygaas ma dhihi karo kumana dhiiran karo dabcan. Laakiin Xamse Cabdi Barre oo aad mooddo in haadaan laga tuurayo oo dabcan fikirka Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaynaya ayaa maanta goob fagaara ah sidaas ka yidhi.
Bal horta waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan idinla wadaago Xamse Cabdi Barre iyo weliba hadalka isaga ahaa ee sida weyn looga falcelinayo ee maanta uu ku dhawaaqa.
Qolooyinka inala jooga oo ay hay-adaha UN agencies ku jiraan iyo donorka iyo dadka inala shaqeeyo, partnerska la yidhaahdo o dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa oo dhinaca cultureka ah. Ayagaa la rabaa inay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee kumeelgaarhka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, ee dowlad micnaba lahayn, tii bay weli ku socdaan. Ilaa hadda waxaan ku kali laanahay, war systemka inaga maaliyadda ee adag isticmaala. Marka waxaan rabnaa annaga Soomaaliya inaan isbedelno oo meeshaan maanta joogno aan la qabsano. Dadka saaxiibada ayagoo ku mahadsan, saaxiibada caalamka iyo partnerskan, hadday kasoo bilow donorska, kusoo dhammee officerka jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa dhammaantood inay ayaguna isbedelaan oo la qabsadaan Soomaaliyada cusub iyo meeshaan mar inay la qabsadaan. Laakiin meeshii inay taagnaadaan, Soomaali ma qaban kartaan, waa sida baad tihiin, ma weli maydaan samaysmin, weli intii baad samaysma, weli waxbaa sida ka ah. Dowladaha aanu soo aragnay ee Africa iyo Geeska Afrika iyo kuwo kaleba ayaanu meelo badan uga sarraynaa annagu.
Waayahay, Xamse Cabdi Barre sidaas ayuu u hadlay. Dabcan aad arkaysaan khudbadiisu waa ay dheerayd, dhinacyo badan ayayna dabcan taabanaysay, laakiin inta ugu muhiimsanayd dabcan intan ayay ahayd uu ku weerarayay beesha caalamka. Waayahay, haddaba xilligan beesha caalamku waxa ay dadaal ugu jireen inay dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo dabcan isku haya arrimaha markaasi siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka ayaa ugu waaweyn oo ah kuwa weli la isku mari laayahay. Haddaba dadka siyaasadda Soomaaliya gorfeeya ayaa waxa ay leeyihiin Xamse Cabdi Barre hadalkaas waxa uu ku noqon doonaa dhimbil dab ah. Sababta ay sidaasi u leeyihiin, waxay og yihiin in beesha caalamka iyo waddamadan reer galbeedku awood badan ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena iyagu markaasi ay yihiin kuwa looga dambeeya haddii ay noqon lahayd dhanka taageerada maaliyadda, amniga iyo sidoo kale dhisidda siyaasad markaasi heshiis lagu yahay. Oo marka doorashooyinku ay dhacayaan iyaga ayaa goobjoogayaalka ahaa, xaaladdu markay xumaato marjica loo laabta ayaa iyaga ahaa. Oo waxaad wada ogeedeen in xataa dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud xerada Xalane looga yeedhay, si gaara loola kulmay, amara culculus markaasi la duldhigay. Marka si guud marka la fiiriyo, Soomaalidu weli isku filnaansho ma aysan gaarin. Xilli ay gaarto ama markaasi ay tiraahdo waddamo shisheeye kuma tiirsanaanaya oo gaar ayaan u istaagayaan, weli ma aysan gaarin heerkaas. Weli garab ayay u baahan tahay. Sababta aan sidaasi ku leeyahay, weli waxaa dalka dhibaato ba'an ku haya kooxaha argagixisada ah. Maalin walba deegaano muhiim ah ayay la wareegaan, dad ayay laayaan, amnigii ayay khalkhal weyn ku hayaan. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya lama dagaalami karto oona babac dhigi karayso, oo ciidanka xoogga dalka oo Soomaalida oo keli ah oo ciidamada nabad ilaalinta kale aysan la soconin, meelo badan oo ay ka qabsadaan oo ay kula dagaalamaan way jirtaa, laakiin moraaliyan weli ma aysan gaadhin Soomaaliya xilligii ay isku filan lahayd, kooxdaas Al-Shabaabna ay ka takhalusi lahayd oo gebi ahaanba ay ka bixin lahayd dalka Soomaaliya. Waa sababta markaasi loo leeyahay waa in markaasi wadamadani beesha caalamka laga dambeeyo. Sidoo kale haddii ay noqon lahayn Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, waa afarta awoodda markaasi kule Soomaaliya. Sidoo kalena inta badan xaaladda markay cakiranta iyaga ah kuwa loo noqdo ee wax kala furdaamiya. Waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan markaasi muuqaalkeena kusoo gebagabeeyo mid ka mid a khudbadihii Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta waa maalin weyn. Waxyaabihii caadiga aheed aan iskula dardaarmi jirnay ma iloobayno.
Oo ahayday in la isku naxariisto, in walaalka gacantiisu gaaban tahay in la kaalmeeyo, in ilmaha deriska ah ay la ciidaan ilmahaaga oo ilmahaaga siday u faraxsan yihiin kuwa deriskana ay u faraxsanaadaan, in la garab istaago dadka, maxaanku idhahdaye, danta yar si looga farxiyo maalintan farxadda weyn ah oo, maxaanku idhahdaye, ummadaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan la'a farxadda. Intaas kadib, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, sidii aan mar walba aan ku celceli jirnay, waddo dheer oo aad iyo aad u dhibadan, sannado badanna soo qaadatay ayay soo martay. Hayaankaasi weli waa socdaa, gaabis waa nugu jiraa, waa gaabinaynaa, laakiin waa soconnaa. Maalintii Jamhuuriyadda saddexaad la soo aasaasay 2000 taariikhdu markay ahayd ilaa iyo maanta, Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa horumar iyo horay ayay u sii tallaabsanaysay, u socotay. Dabcan ummad waaye, dabcan hoggaanka talinaayo waa mid bini aadam ah, khaladaadkiisa leh, gaabiskiisa leh, laakiin muhiim waxaa ah in la socday oo aan hal meel lagu nagaanin. Waxaan rabnaa socodkaasi inuu sii jiro, in la sii dheereeyo, in, maxaanku idhaahdaayey, socodkaasi socod nabadeed uu noqdo, socod dowladnimo uu noqdo, socod amni dalku uu ku helo inuu noqdo. Waxaan rabnaa waxyaabana waa Soomaaliya mushkiladda haysataa mushkilad siyaasadeed waaye, siyaasadda waaye. Siyaasadda wax walba inaanan siyaasadayn ayaana laga rabaa. Wax walba in aan, maxaanku idhaahdaayey, aanan siyaasadayn aana laga rabaa. Dhaqaalaha aanan siyaasadayn, amniga aanan siyaasadayn, isku duubnaanta iyo wadajirka ummadda inaan siyaasadayn. Siyaasadduna sideedaba mustaqbalka iyo sidii loo qurxin lahaa ayay ka hadashaa. Ninkii mustaqbalka ra'yi ka qaba ee sida loo soconayo, loo oolayo berri ra'yi ka bixin kara, waa kaas kan siyaasi waaye la dhihi karo. Laakiin ninkii aan berri aan ra'yi ka qabin, Soomaaliya siday u ekaanayso, dadka Soomaaliyeed hiigsiga ay tillaabsanayaan berri aanan dadka u tilmaami karin, tusi karin, kala doodi karin, ku hagaaji karin, ee ku mashquulsan shalay iyo wixii dhacay iyo shalay wixii naga khaldamay iyo shalay wixii aan weynay iyo shalay wixii naga gaabtay, hadde shalay waa shalay, ma noo soo noqonayso, mana daaweyn karno. Waxaan u baahannahay haddii wax naga khaldameenna inaan maanta ka tashanno inaanay naga khaldamin. Hadday wax noo saxmeen shalana, wixii noo saxmay inaan sii xoojinno oo aan horay ugu sii soconno. Shalay dowladnimaa noo bilaabatay, meelo fiicfiicanay soo martay, marka maantana inay sii qurxoonaatay waan aragnaa, waana sii qurxoonaynaynaa haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaha dowladnimada ah oo ay gaareen ha ilaashadeenaan leennahay. Amniga ha la ilaaliyo, yaanan laga tanasulin, yaanan loo noqonin meelo xunxun, yaanan dib loo gocanin. Wixii shalay la soo maray yaanay nala fiicnaanin, aan ka taxadarno. Zoobe iyo wixii jiri jiray iyo hoteelladii iyo waddooyinkii iyo masaajiddii la isku dhex dili jiray, la isku qarxi jiray, meel loo noqdo ma aha. Waxaa u sabab ahay oo argagixisada keenay inay sabab noqoto dowladdeenna oo daciiftay, dowladda oo tabar darneed, dowladda oo curdun ahayd. Maanta dowladda way soo kortay, way soo xoogaysatay. Rag Soomaaliyeed, dhallinyaro u dhimanaysa, dhiigga u daadinaysa ayaa u soo baxday Soomaaliya. Waan aragnaa isbeddelka ugu yaraan xagga amniga ka jira magaalada Muqdisho waa mithaali, magaalooyinka kaleo dhanna waa sida. Waxaan rabnaa in aanan waxaas dib loo celinin, dib loo noqon. Ninka siyaasiga ah ee siyaasiga fiican ah waa kan berri ra'yi ka keeno. Berri say u oolaysaa, berri noocee ah ayaa Soomaaliya la rabtaa, seed rabtaa berri Soomaaliya inay u taallo, see loogu gudbaahoo loogu tagaa meeshaas? Halkeenni maan joogaynaa. Soomaalidu way ka maahmaaday: bartiis yaqaan bari uma kororto. Ninkii shalay wixii aan suubinnay aan joogna qaba maya. Shalay waxa aan suubinnay wixii wax ugu fiicnaay maaha, waa sii qurxinaynaa, waa sii fiicnaynana. Maanta waxa aan samaynayna lafteeda wixii wax ugu fiicnaay maaha, barraan ka sii qurxinaynaa, ka sii fiicnaysiinaynaa. Laakiin haddii aan dhahno lama dhaqaaqayo, lama soconayo, wixii shalaa hiba wixaa fiicnaay, kiyaa fiicnaay aan joogno, ma jirto. Waxaa intaas dheer, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego: walaalayaal, yaan la idin cabsi gelinin. Balaayaa dhacayso, intaa laga soo butaacaa, qurac iyo Jaamac iyo reer qansaxa qoryo la soo boodaa, dalka waa la dumi rabaa, waa la kala tegi rabaa, nin walba tuuladiisuu u noqonaa.
Waxaasi waa waxa nasiib darrada ah in nin ummadda inuu hogaamiye rabo waxa uu ku hadaaqo in ay waxaa noqdaan. Waa nasiib darro, waa nasiib darrooyinkii aan maxaanku rahday ka tagashanay oon ka nimiday. Wax dumayo iyo cid tuulo u noqonayso iyo cid kala tegaysa iyo wax burburaya ma jiraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeedaa samaysatay ayadaa meesha. Dowla waa jiri jirtay, ciidan waa jiri jiray. Maanta waxa meeshaan lagu soo gaaray waa ka qaybgalka ummadda, naftihurnimada ummadda. Waxaan u baahannahay mar walba inaan ku celcelino, weliba maanta ciidda barakaysan ee maalinta Ilaahay barakeeye ah, inaan u ducayno shuhadadeennii, kuwii naga shahiiday ee u shahiiday caawa inaan si fiican u hurudno daraaddeed u dhintay, inaan xor noqonno daraaddeed u dhintay, inaan cibaadaysanno oo maantaoo kale aan isugu nimaado masaajidda aan saan u soo camirno kuwii u dhintay, kuwii sharafteenna iyo karaamadeenna u dhintay, kuwii diinteenna iyo maxaanku idhahdaa qiyamkeenna u dhintay. Maantaoo kale waa maalinta ugu fiican aan u ducayno, aan u ducayno, takbiirta aan ku darno ducada shuhadada haddii aan la yidhahdo. Shuhadadii shahiiday ee ku shahiiday qabiil uma ayan dagaalamayn, dana ay leeyihiin ma difaacayn, waxay difaacayeen magaca Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo iskuul iyo jaamacad aadaya inuu nabad ku dhigto, inuu iskuulka iyo jaamacadda iyo dugsi qur-aanka carruurta ay nabad ku dhigtaan, hooyaduna ay suuqa nabad uga soo xamaalato. Waxaan rabnaa nimanka intaa naftooda u huray qiimiyay leeyihiin, qiimiyay leeyihiin. Isbaariiste waay iyo jiday taagnaayeen waay waxaas iyo anigu de ma ummaddaa ka hadashay ma rabo maanta inaan ka hadla ma rabo, laakiin dadka Soomaaliyeed kuwa ugu qiimi badan waa kuwa dhiiggooda u bixiyey. Hadiyad ka weyn oo qof bixiya naftiisa ma jirto. Qof naftiisa ay $200 joogtaahay ma jiro. Qof naftiisa kumanaan kunoo dollar haddii lasii taga xataa ay joogtaahay ma jiro. Dadka Soomaaliyeed qiimiga ay ku fadhiyaan wiilasha qalabka sida, ciidanka qalabka sida, wiilasha Soomaaliyeed yuniformka gashtay ee saacaddaas aan cibaadaysanayno, waajibka dukanayno ama duurka ku dukanayo ama xataa inay dukadaan muxuu u waayey kashaashimo oo cadowga hor taagan, saacaddaa xabadda ridayo ay ku dhacaysa ayagana, yaa ka qiimi badan, yaa ka qurux badan, yaa ka mudan in abaal loo gudo, yaa ka mudan in loo duceeyo, Alla loo baryo, kuwa noolna inay guulaystaan, kuwii dhintayna in Ilaahay naxariistii janno siiyo. Taas waa ku celcelinayaa ummaddeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh ee muslimiinta. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo baryahan dambe, bilahan dambe waxaad maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil in ay soo duushay oo ay dalkii Soomaaliya ay rabto inay meel ka degto, nus ka qaadato, isticmaasho. Maxay u isticmaaleen? Dadka Soomaaliyeed su'aal inay isweydiiyaan waa qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay dullayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa? Qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii alla yidhaah. Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlulqur'aan, dadkii qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaaliya ha ka soo baxa, ama Amerika ha ka yimaado ama Sweden ha ka yimaado ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali. Maraykankia qur'aan akhriska qaada markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaroo Soomaali ah soo baxaya. Dadkii noocaas ah ee ahlulqur'aan loo yaqiinay ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay, laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaar in dhulka inta la dhigo lagu dul sujuudo, ceeb aan.
Soomaalida ka dhaqmayna waana la weydiiyaa: war dadkii ahlul qur'aanka ahaay maxaa ku dhacayoo ay calanka Yuhuudda u hugsan yihiin? Maxaa ku dhacayoo calanka Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaano. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burco degan, ma aha tan Hargeysa degan, ma aha tan Boorama degan, ma aha tan qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobollada waqooyi degan. Ma ahlul qur'aan waaya dadkaasi, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sina suurtagal nooga ma aha qayb dalkeenna ka mid ah in ay timaado Israa'iil, Zionist, sahnuuniyadda caalamiga inay timaado Israa'iil. Kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayada dowladnimada u rabto kuwa kale oo maxaana dowladnimada ha u ogolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan ha dhowa. Waa nasiib darro inaan taas annaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii xun oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qorneehayday laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskale, waa caasimaddii Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka aan muslimiinta aanay ku noolayn oo islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo raraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calankii oo weliba saas u sii macnaysan oo meeshaa ka taago oo yidhaahdo safaaraddeenna waxaan ka furaynaa, maxaan ku idhahdaaye, meeshaas, magaaladii saddexaad ee magaalooyinka islaamka ugu, maxaan ku idhahdaa, sharafta iyo karaamada badneed, qibladii koobaad ee loo dukan jiro, meeshii nabigeenna, muxuu ahaay, calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaay, laga dhoofiyo, laga raray oo cirka uu ka aaday, intaas oo sharaf iyo karaamaa isku darsatay ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanahay, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ahlul qur'aanka ah ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, waxaan leeyahay nama qabato, nooma qaadanto, ma mudnin ceebtaas inaan iska tirno waay oo aan u caqli celinno, oo aan u caqli celinno kuwa hoggaanka iyo maamulka sheeganayo ee qaraarka noocaasa gaaray. Waxaan u baahannahay inaan u caqli celinno, gacanta ka qabanno, jooga aan dhahno, aan maxaan weercen. Arrintaasi arrin sii jiri karta ma aha, waana arrin caro Ilaahay keenaysa, cawaaqib xumana keenaysa. Ma jiro mana dhici karto in Soomaali ay, muxuu ahay, Baytulmaqdis u aqoonsato Israa'iil inay leedahay. Ma dhici karto, ma dhici karto. Magaaladaas waa la garanayaa, diimihii Ilaahay oo dhammaa yaallo. Waxaa yaallo Kiristaantigii, waxaa yaallo, maxaan ku raha, muxuu ahay, Yuhuuddii diinteedii taallo, islaamka, laakiin waxa waaye waa magaalo islaam, waa magaalo islaam. Ayadoo magaalo islaam oo xukun islaamiga ka jira ayaa weligeed dadka kiristaanka iyo dadka, maxaan ku idhahdaa, Yuhuudda ahi ay ku noolaayeen. Waxaan leenahay walaalaha waqooyiga arrintaas ha ka fiirsadaano, dib ha u fiiriyaano, go'aan ka duwan go'aankaasna ha qaateenaan leenahay. Aad iyo aad ayaan arrintaas ugu soo jeedinayna. Intaas kadib mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaali meel kastoo ay joogto, sanadka 2026 hijri ee ah, maxaa kale, miilaadiga, koray u socotaa. Soomaali meel kastoo ay joogtaba koray u socotaa. Koru socodkaasi aan xawaaro dheeri ah gelinno ee yaanan isku dayin in aan, maxaan ku rahdaay, aan karaar jabinno, yaanan ka shaqaynin oo aanan isku dayin haddii alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan amuurahooda Allaha fududeeyo, Allahana barakeeyo.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale iyo mar kale culayska Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay qulubteenna ha iswaafajiyo. Ilaahay asiga oo keliya ayaa qulubta dadka bedelo ee Ilaahay qulubteenna ha bedelo. Annaguna aan bedelno, aan iscafinno, aan Ilaahay u tooba keenno, aan wixii aan shalay qaladnay aan ka tooba keenno, aan ka ballan qaadno Ilaahay hortiisa maalintan barakaysan inaanan qaladkaas u noqonayn. Qof walbaba, qof qof, ummad ahaan waxaan u taagannahay oon dowladda u dhisanaynaahi waxa ay tahay in qaladaadka shalay naga dhacay oo kale aanay dib nooga dhicin. Shalay qaladaadku waxay nooga dhaceen dowlad la'aan. Dowladda aan xoojinno. Argagixisadu kama jirto meelaha dowladaha xooggale ay ka jiraan, argagixisa kama jirto, ogaada. Meelaha dowladaha nugul ee tabarta yar ay ka jirto yaan la nuglaynin dowladdeenna. Waa ka baxnay nuglaanshihii horay, inaan u sii soconnaan rabnaa. Yaa nala karaar jebinin oo aan dibna loogu celinin dowlad nugul, nugul, nugul inaan noqono. Nuglaanshihii waa ka baxnay, maanta waa soconnaa. Caalamkii aan noo qiraayo inaan soconno oon Soomaaliyadii hore ahayn, oo rajo nagu xiraayo, oo dana naga soo doonanayo, oo masaalix soo raadsanayo, albaabada noo taagan. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, xumaha iyo balaayada iyo mugdiga la idiin sheegayo ma jiro. Wanaag iyo khayr iyo horumaraa jira. Siyaasadda dhinacaan u jihaynay adikaa arkaya. Siyaasaddii laysku dilayay ee dhiiggu ku daadanayay waa ka nimid, mid nabadeed oo aan doodi ka dhicinaan ku soconnaa. Masaalkeediina waa aragnay. Waxaan rabaa, nin odayahoo siyaasi ah ayaa wuxuu yidhi, doorashada ka warran. Wuxuu yidhi, doorashadii halaagga ahayd ee Muqdisho ka dhacday oo kale dalka uma rabno. Waa wada joognay Muqdisho ee doorasho halaaga maa ka dhacday? Doorasho intaasoo boqoloo kunoo qof ay codaysay oo laba riyaadna aanay isherdinin. Cilladda loo yeelay ahayd askariyaa nin dharbaaxay, waana la xiray, iyo gabaraa iyadoo safka ku jirta, muxuu ahay, foolatay, cillad aan ahayn loo waayo. Koonfur Galbeed 13 degmo oo weligeed aanay doorasho ka dhicin oo la teginaa la tegey, doorasho qof iyo codaha laga sameeyey. Qof qof dharbaax, askari qof dharbaaxay xataa ma jiro. Nabaday ku dhammaatay, aqbalaaday ku dhammaatay. Sidaasaan rabnaa inta kale Soomaaliyana inay uga dhacdo, berri ay sii qurxonaato. 58 sano, 57 sano kadib aan doorasho qabanno, ma cilad la'aan karto. 100% ay saxeed ma dhaheen, laakiin 100% waxay ka fiican tahay tii shalay. Taan anigu markaan teeramkii hore madaxweynaha aan sameeyey oon weliba ku doodi kara dhiig kuma daadan, tanaa ka fiican hadda dhacday. Tii ka dambayso shalay maantaraad eedan ku nimidayna 4 sano ka hor eedna waaba la garanayaa, Baydhabo wixii ka dhacay iyo Dhuusamareeb wixii ka dhacay iyo tii ka sii dambaysay wixii Garowe ka dhacay iyo waa la wada garanayaa. Meeqaa dhimatay, meeqa dhiigaa lagu daadiyey. Maalin walboo waxbaan dooranayna, dhiig maan daadinayna. Dowladda Soomaaliya diyaar uma aha inay siyaasad daraaddeed dhiig u daadiso, laakiin amnigan aad nafafka qaaliga aad aragto lagu huray in la khalkhalgeliyana diyaar uma ahin. Dowladaan nahay, dalkaan mas'uul ka nahay, waa ilaalinaynaa amniga. Ma ka oggolaanayno qofna wax kastoo amniga khalkhalgelinayo, ma laga oggolaanayo. Laakiin qofka siyaasi ah oo siyaasaddiisa cabiranayo oo xisbiyadiisa furanayo oo inta soo istaago ummadda wax fiican berri u sheegayo, waxun hadda u sheega ummadda ayadaaba iska diidi doontay. Kii wax fiican hayana oo u sheegayo, wax dhibaata iyo culays oo ka jira ma laha. Waa la ogol yahay, lama diidana. Laakiin qoryaan soo qaadanayaa, maxaanku yidhaahdaaye, askarta jidadka u soo baxday ee qoryaha sidataa guryahay ka soo baxeenaa la yaqaan, ciddii qoryaha u soo dhiibtaa la yaqaan. Wa maca daalika waa u caqli celinayna, waxaan leenaha ha yeelin walaalow, saan ha yeelin walaalayaalow, saan yaan la yeelin yaan weli leenahay. Waxaan rajaynaynaa inay tala qaataan, waxaan rajaynaynaa inay u turaan deganaanshiyaha dalka iyo deegaanka iyo dowladnimada, inay u turaanaan rajaynaynaa. Dowladda Soomaaliya waxay ballan qaadaysaa inti suurtagal ah wax kasta oo keeni karaa dhiig inuu daato inay ka fogaato, inay ka fogaato, ku degdegin, xiise u qabin.
Shalayaan soo aragnay, doraadaan soo aragnay, waa ka qoomamaynaynaa wixii, maxaanku idhahday, Soomaali ka dhex dhacay oo Soomaali dhiig iska daadisay. Waa ka wada xunnahay kulli, waa ka qoomamaynayna. Waxa aan ka qoomamaynayna inaan ku noqonno maanta dib ugu noqonnahay waa wax nalaga fila ma aha. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu.